Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn.
Taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray maanta deegaanka Masjid Cali Guduud oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanka Ceelhareeri lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hogaamiyaha dalka Suudaan kala hadla dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Hay-adda ICRC oo sheegtay in isbeddelka cimiladu saameyn adag uu ku yeeshay dalal ay ku jirto Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sii daayay shaqaale caafimaad oo maalmo ka hor ay ka afduubteen xadka Soomaaliya.
Madaxweynaha Kenya oo amray in Soomaaliya loo soo diro dhakhaatiir ka qayb qaata daaweynta dhaawacyada ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Soobe.
Dabley hubeysan oo 30 caruur ah ka afduubtay waqooyiga dalka Nigeria.
Iyo ciidamada Bakistan oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha 11aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena maanta soo saaray. Shaafici Shariif Maxamuud iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idin waramayaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay taliyaha milatariga Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray maanta deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagu weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifitaax Qaasim ayaa maanta gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan laga saara dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wafdiga taliyaha ciidankii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa waxaa la socda saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Ujeedka safarkooda ayaa lagu sheegay inay tahay gurgelidda deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan laga saara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan Gorgor iyo Danab ayaa ku sugan deegaanka, kuwaas oo toddobaadkan bilowgiisa kala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidankii wasiir ku-xigeenka ayaana ciidamada ku bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa deegaanka Masaajid Cali Guduud laga saaray Sabtidiina dhaaftay, halkaas oo u aheed saldhig muhiim u ah. Tegidda wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalkii wasiir ku-xigeenka ayaa ku soo aadaysa xilli saaka aroortii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan fadhiisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen bannaanka deegaanka Masaajid Cali Guduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaana sheegay inay fashiliyaan gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigga. Al-Shabaab ayaa wajahaya dagaala kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyadoo deegaano fara badan laga saaray.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaal waa in deegaanka Ceelhareeri lagu dilay in ka badan 100 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, warbaahinta la hadla ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku dileen deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalamayaasha ayuu sheegay in lagu dilay dagaal toos ah iyo duqeymo dhanka cirka ah oo laga fuliyey deegaanka Ceel Hareeri, kadib markii dagaal qaraar oo saacado badan socday oo halkaasi shalay ilaa maaxali ka dhacayay. Shabaabka la dilay ayuu ku tilmaamay afhayeen Caanood in ay ka yimaadeen dhanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna u socdeen deegaanka Ceel Hareeri, balse ay suurtagashay in waddada loo galo.
Ceel Hareeri dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa midii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey, ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul maanta ku geeraarayaan. Xalayto markay ahayd 8dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku ciidan xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku heleene, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan.
Oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan xalayto 6 saac ay isku heleen, sideeddii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho, waa la jabiyey. Waxoodii faniinka ahaana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay: markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado, beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad weeye. Wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guuljacayl iyo midna ma aha. Waa xogag rasmi oo aan ka helno saraakiisha, dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga. Markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaan, yahdaan waa sax, markaasaan shacabka Soomaaliyeed u sheegnaa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in ciidanka Gorgor ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe aroornimadii saaka ay gubeen gaari Leila Calaabi ah oo Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa.
Saakayto waxay baawur qaraxa oo Leyla Calaawi ah ku soo weerareen Masaajid Cali Guduud, laakiin xogtiisa waa la helay, waa loo diyaargaroobay. Laba baasukaa lagu dhuftay, baabuurkiina waa qarxay, naftiisa halligihii la socdayna meeshaasuu ku gubtay. Innagana wax dhibaataa nama soo gaarin. Waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah biro faniinuhu inay gaareen oo dhacwaya iska fudud laga bixbixiyey. Waa markii qarax dhaco waxaan fanfaniinoo dad meelaha fogfog jooga gaaraan. Laba nin baa la ii sheega faniinkaa yarkaa gaaray. Ilaahay cadowgiisaan la dagaalo. Dadka carruurta iyo haweenka iyo maatida iska laynaya, gubaya, hantidooda burburinaya, diinta ku been abuuranaya, beenta ka sheegaya Ilaahay iyo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankaas cadowga ah kor inta malaa'ig looga soo dejiya layn mayso. Innagaana loogu talagalay, Ilaahay annagu noogu talagalay inaannu ka qabanno bulshada. Haddii aynaan ka qabanna, cara Allaa dhacaysa. Haddaan ka qabanna, raxmaddiisaa degaysa.
Qoraal maanta ka soo baxay hay-adda ICRC ayaa waxaa lagu sheegay in ay sii kordhayaan walaacyada ka dhashay abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka bini'aadinimo ee Soomaaliya ay wajahaysa xilligan, kadib markii waxqabad muuqda la sameyn waayey. Madaxa hay-adda MSF ayaa sheegay in macluumaadka laga helayo meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini'aadinimo aanay muujinaynin sawir wanaagsan, maadaama qoysaska abaartu ay saamaysay ay u baahan yihiin gargaar deg dega. Agaasimaha guud ee ICRC Robert Mardini ayaa dhankiisa sheegay in dagaalada, caafimaad xumada, cunto la-aanta, isbeddelka cimilada iyo dhammaan masiibooyinka kale ay sababeen in qoysas badan ay ku noolaadaan meelo aan ku habboonayn noloshooda. Mardini ayaa waxa uu sheegay in dadka dhibaatooyinka ay haystaan ay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley noloshooda ku maarayn jiray muruqmaalkooda, inkastoo ay waayeen labada dhinac ee noloshooda ay ku maarayn jireen roob la-aanta awgeed. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobey ayaa warbixino ay gudbiyeen kana gudbiyeen xaaladda wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay waxay ku dalbadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro si loo badbaadiyo malaayiin ruux oo cunto la-aan, biyo la-aan iyo hoy la-aan ay haysato.
Kulan laba geesood ah oo ay ku wada qaateen magaalada Khartuum ee waa dalka Suudaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweynaha golaha sare ee siyaasadda ahna taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaani ayaa looga hadlay xiriirka labada dowladood iyo sidii loo adkeyn lahaa. Kulanka ayaa sidoo kale la isla meel dhigay sidii la isaga kaashan lahaa dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweynaha golaha sare ahna taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan waxa uu sheegay in mar waliba dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin ayna kordhi doonaan kaalmada ay siiyaan. Soomaaliya waxaa qeybo ka mid a ka socda dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in dalka looga saaro. Dagaalkaas waxaa iska garabsanaya ciidamada dowladda, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah oo fuliya duqeymaha.
Markan dhinaca Kenya haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa sii daayay shaqaale caafimaad oo maalmo ka hor ay ka afduubteen xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya Kenya. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Laba ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, darawalkoodii iyo bukaan lagu afduubtay horaantii toddobaadkan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la sii daayay, waxaana warkan xaqiijiyey maamulo maxalli ah. Kooxda weerarka soo qaaday oo ay booliiska ay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kooxdan Xilli ay la socdeen gaari ambalaas ah oo ku socday isbitaalka Ceelwaaq, waxaana ay u kaxaysteen dhanka xadka Soomaaliya. Afarta dhibanayaasha ah ayaa la sii daayey kadib wadahadallo dhex maray odayaasha deegaanka iyo maamulayaasha oo kooxda afduubka geysatay la hadlay, kuwaasi oo ku guulaystay inay xaqiijiyaan sii deynta, ayuu yidhi Onesmus Kayata, guddoomiyaha degmada Mandheera. Guddoomiyaha oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa intaasi ku daray hadalkiisa: "Dhammaantood dadka la afduubtay waa ammaan oo waa caafimaad qabaan," ayuu yidhi guddoomiyaha Mandheera. Dadka deegaanka ayaa arrintan cabsi xooggan ka muujiyey, maadaama falalka noocan oo kale ah ay ku yaraayeen sannadadii dambe gudaha dalka Kenya. Waxaana la sheegin in kooxda afduubka geysatay oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab in ay qaateen lacag madax furasho ah, maadaama dib xorriyaddoodii loogu celiyey dadkii la afduubtay.
Madaxweynaha la doortay ee wadanka Kenya ayaa amray in Soomaaliya loo soo diro dhaqaatiir wax ka qabata dhaawacyada ka dhashay qaraxii ka dhacay Soobe 29-kii Oktoobar. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
War ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu amar ku siiyey waaxda militariga ee arrimaha gurmadka qaabilsan in ay kaalin weyn ka qaataan u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada xooggan ay ka soo gaareen qaraxyadii Sabtidii aynu ka soo gudubnay ruxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan laga dhaxlay. Mr Ruto ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Kenya ay kaalmaha hore uga jirto howlaha gurmadka ee dadkii qaraxii Zoobe 2, islamarkaana ay si dhab ah uga jawaabayso baahida xilligan ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo baaqii ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in saaxiibada Soomaaliya ay uga fadhiyaan in kaalintooda ay ka qaataan howlo gurmad ah oo isugu jira dhaqaatiir loo soo diro Soomaaliya, daawooyin iyo shixnado kasta oo macquul ka dhigi kara in gargaar ay helaan dadka dhaawacyada xooggan qaba. Ruto ayaa si gaar ahaaneed waxa uu u faray waaxda caafimaadka ee ciidanka militariga dalka Kenya in iyagoo diyaaradahooda adeegsanaya ay daawooyin iyo dhaqaatiir dheeraad ah geeyaan magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan noqon hal mar oo keliya Kenya shixnadaha ay u dirayso Soomaaliya, maadaama shalay diyaaraddii ugu horeysay oo dowladda Kenya ay u dirtay magaalada Muqdisho, taasi oo siday shixnado gargaar ah oo isugu jiray cunno iyo daawooyin iyo weliba dhaqaatiir. Cornel Victor Kangathe oo ah taliyaha qeybta gaarka ah ee garoonka Embakasi ee magaalada Nairobi ayaa isaga oo warbaahinta maxalliga ah la hadlayay waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Kenya amar uu ku siiyey in wax culaysa aan la saarin diyaaradaha sida shixnadaha ee u duulaya magaalada Muqdisho, islamarkaana loo fududeeyo wax kasta oo la xiriira shuruucda xagga duulimaadka, isagoona sheegay in la diyaariyey dhowr duulimaad oo gargaar ah oo la gaarsiin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si rasmi ah uga codsaday saaxiibada Soomaaliya in ay kaalin weyn ka qaataan howlaha gurmadka ah. Waxa ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay u baahan tahayna ay tahay in dhaqaatiir loo soo diro, iyadoo dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha u diyaariyey dhaqaatiir badan inay gaarsiiyaan magaalada Muqdisho si ay ula tacaalaan dadka dhaawacyada daran qaba ee ku jira cisbitaalada Muqdisho. Qaraxyadii ka dhacay Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 125 qof, dhaawacyana ay kala kulmeen ku dhowaad 400 oo qof, ayaa waxaa si weyn dareen ay u geliyeen qaraxyadaasi guud ahaanba caalamka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markaan wararka dibadda. Ciidamada Bakistan ayaa bayaan ay soo saareen si weyn waxay ugu cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha xisbiga PTI iyo ra-iisul wasaare hore ee dalka Bakistan Imraan Khan maalintii Khamiista ahayd. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii xoghayaha guud ee xisbiga PTI Asad Umar uu eedeyn culus u jeediyey ciidamada dowladda Bakistan. Asad Cumar ayaa sheegay in Imraan Khan oo hadda lagu daaweynayo isbital ku yaala dalkaasi uu tuhunsan yahay in ra-iisul wasaaraha xilligan ee dalka Bakistan Shahbaaz Shariif, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi iyo saraakiil sare Oo ka tirsan milatariga ay ka dambeeyeen weerarka lagu bartilmaameedsaday, waa weerarka lagu bartilmaameedsaday. Si kastaba ha ahaatee, bayaan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu cambaariyey weerarka lagu qaaday Cimraan Khan. Xiriirka dadweynaha ee Bakistan ee loo soo gaabiyo ISPR ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in Allah ay uga baryaan in caafimaad deg deg ah uu siiyo guddoomiyaha PTI iyo kuwa kale ee dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare hore ee dalkaasi Imraan Khan.
Ugu dambeyntiina, kooxo dabley hubeysana ayaa 30 caruur ah ka afduubtay waqooyiga gobolka Katsina ee wadanka Nigeria, waxayna dalbadeen lacago madax furashaha, sida ay sheegeen booliiska iyo dadka deegaanka. Katsina waa gobol uu kasoo jeedo madaxweynaha wadankaas Muhammadu Buhari, waana mid ka mid ah gobolada waqooyi galbeed ee Nigeria, halkaas oo kooxa hubeysan oo wata mootooyin ay dadka ku dilaan ama ay ku afduubtaan. Afhayeenka booliiska gobolka Cambo Isa ayaa xaqiijiyay in afduubka caruurtan, balse ma uusan bixin faahfaahino dheeraad ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo wiilow dhalo uu ka mid ahaa dadka la afduubtay ayaa sheegay in 30 caruura la afduubtay, balse ugu yaraan labo ay baxsadeen, halka mid kalena lasii daayay maadaama uu xanuunsanaa. Caruurtan la afduubtay badankood waxay ahaayeen gabdho da-doodu ay ka hooseyso 14 sano jir, sida ay xaqiijiyeen ciidamada booliiska.
Guud ahaana warka duhur aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.